Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabaabi, maanta waxaa inay wadaa cabitaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan u malaynayaa intaas oo gabdhood waxay isoo weydiiyeen: "Abaayoy, waxaan qabaa sonkor. Abaayoy, waxaan qabaa sonkortayda dejin lahay. Abaayoy, waxaan qabaa lafa xanuun, jilba xanuun, jilba xanuun, jilba xanuun." Inta waxaa iigu jira waa xulbad, 3 qaado xulbada iyo 3 qaado oo xawaash burbuura. Waa 4 bakeeri oo biyo ah. Waa isku karinaysaan gabdho, waa cabaysiin. Had gabdho badan oo dhahay sonkorteena irbadan qaadan jirnay, markaan isticmaalnay waxaa nagu yiri irbada jooji, sonkortiina okay noqotay. Jilba xanuunkana haddaa cabtin bakeeri, hal bakeeri haddaa ka cabtin, waxay u dhigantaa adoo laba paracetamol liqay. Hal bakeeri haddaa cabtin, laba paracetamol u dhigantaa. Maalinta afartaas koob haddaa cabtin, one weekna aawadin, waa iisoo ducaynaysiin. Wax beenana iguma taqaaniin. Sida ina ku shaqeeyaan waxyaalihii hore aan soo geliya ina ku shaqeynaan, waana iisoo ducaynaysiin. Waa dadka sonkorta qaba, dadka lafa xanuunka qaba, dadka qaba, maxaan ku sheega, immune systemka oo lowga ka yahay, dadka caloosha ka jiran oo qaba gaaska, maxaan ku sheega, problemka dhan caloosha ka imaadaa, dadkaasoo dhan calooshay ku habeynaysaa. Xulbada iyo xawaasha marka laisku darana waxay saxdaa hormoneskay saxdaa. Xanuunada dhan oo dumarkana muxuu ka imaadaa? Hormoonka qaldamay. Hormoonka hadday kuu saxdo oo waxaaga dhan settle noqdaan, waxay kuu noqonay perfect. Haddana maxaa ka daran? Cholesterolka dhulkay dhigay cagtay.